Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Gaafaadhi oo warbaahinta qaar kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka waramay arrimo dhowr ah ay ka midka yihiin hakinta kaabeynka xisbiga Wadani, isagoona afhayeenku arrintaasi ku tilmaamay in xisbiga Wadani uu tahli kari waayey sii wadista ololaha doorashooyinka, islamarkaana ay gabasho ka dhiganayaan quudinta dadka danyarta ah.
Ogtihiin maanta inay ahayd maalintii Wadani u lahaa, Wadanina uu dib uga laabtay xafladihii iyo dabaaldegyadii iyo banaanbaxyadii uu dib uga laabtay, isaga oo ku marmarsooday inuu kharashkii ku bixi lahaa ugu deeqayo dadweynaha maatada ee jilicsan. Waa nasiib wanaag horta hadday maanta xasuusteen in waddanka dad maata oo jilicsan oo baahani ay joogaan. Waxaynuna arki doonaa bal dhulka ay wax siiyaan iyo dadka ay wax gaadhsiiyaan iyo waxay siiyaan iyo waxay gaadhsiiyaanna waynu arki. Waxse hubaala in ay maanta tani u run sheegtay oo ay tahli kari waayeen inay ololihii doorashada sii wadaan. Wax badan bay ordeen, calama la ordeen, dhirta ku taxeen, marba guri geeyeen, dhiigbaxeen wakhti aan wakhtigeediiba la gaadhin. Calaale wax uga kordhay ma jirto. Waxaynu ka faa'iideen waxa weeyaan inay maanta tahli kari waayaan oo ay xiiqeen, rogcadaagii baa ka daba yimi. Waxaanu leenahay talaxumada jabka noocaas oo kalea bay keentaa. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynay inuu xisbiga Kulmiye guul aan muran lahayn inuu kusoo bixi doono.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa sidoo kale ka hadlay khudbaddii uu magaalada Boorame ka jeediyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo sheegay in khudbadaasi dareen xasaasiyadeed iyo colaad ay kicisay.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani khudbaddii uu ka akhriyey maalintii dhoweyto Boorama waxa weeyaan waa khudbad dareen badan iyo xanuun badan kicisay, in dhowr meelood iyo dad badani ka hadlaanna nuxurka ay lahayd ayaa kalif. Iyadoo dad badan ay ka hadleen haddana waa ila noqon weyda aniga laftaydu inaan ka aamusnaado. Cadaalad darrada guddoomiyaha xisbiga Wadani ayay muujinaysaa. Waxa uu taabtay wax dhinacyo badan saameynayay bay ahayd. Dhibaatadu dhinac walba ay ku dhacday, sida ay ku timina si la garanaya ayay ahayd. In maanta dadka wixii la xasuusiyo oo maanta intooda badaniba aanay ogeyn oo ay gadaal ka dhasheen oo dadka maanta xoogga u ah waddanka ay yihiin, in taariikh xun oo madow dib loogu celiyo aad iyo aad bay ayaan darro u tahay.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.